Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay mudane Cabdisataar Xasan Cali. Waa nin dhalinyaro oo aqoon-yahana. Horey waxa uga soo shaqeeyey safaaradda Soomaaliya ee wadankani Kenya. Isaga ayaa taariikhdiisa inta badan inoo sheegi doona. Ma aha markii koowaad dabcan Cabdisataar aad ka aragteen shaashadaha bulshada ama waraysi bixiyo ee uu TV-yada kala duwan ee Soomaalida siiyo. Waa kugu mahadcelinayaa, Cabdisataar. Marka hore kusoo dhawow waraysigan gaarka iyo SSTV.
Asxaabta SSTV waa mahadsantihiin, aadaan u dhowahay, waa idinka mahad celinaya.
Cabdisataarow, bal inta aynan waraysiga u gudagelin, horey waraysiyaa u bixisay, aniga shaqsiyan waa daawaday, waana laga yaabaa markii iigu kaa horeysay, inkastoo aynan horey macaamil badan u lahayn, in waraysiyadaas aynu isku baranay qaybo ka mid a. Bal waxaan jeclahay inaan ogaado taariikhda Cabdisataar Xasan Cali, qofka uu yahay, inaad iisoo koobto barbaaridaadii ilaa iyo meesha kusoo barbaartay, ilaa iyo shaqooyinkaa soo qabatay, ilaa abtunow intaad ka gaarto, iisoo koob.
Cabdisataar Xasan Cali 1988 ayaa wuxuu ku dhashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle, tuulo 8 kilomitr u jirto Daarusalaam la yiraahdo. Wuxuu kusoo barbaaray degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo barbaariyey siyaasi la yiraahdo Maxamed Qanyare Afrax, oo siyaasiyiinta Soomaalida siyaasiyiinta ugu caansan ee ka mid ahaa. 2006dii ayaan kasoo tegay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, markaasoo maxaakiimta Islaamiga ee meesha nagala wareegtay. Waxaan ani iyo familkeygii aan usoo guurnay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo ilaa hadda xarun ii ah. Inta badanna wadanka xaaladiisii aadan ula socdaa, markasta waan tagaa. Muddooyinkii u dambeeyena waxaan u badnaa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland iyo magaalada Nairobi, anoo kaalmeynaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin aan toos ula shaqaynayn, waxyaabo oo asiga markaa u baahan yahay oo siyaasad iyo amni aan ka taageerayo. Marka Cabdisataar waa nin noocaas ah.
Way waxbarashadaadii maxaad ii sheegtay?
Waxbarashadeydii dugsiga hoose waxaan kusoo bartay dugsiga hoose ee degmada Awdheegle, tuulo 8 kilomitr u jirta Daarusalaam Primary School yiraahdo. Dugsiga sare waxaan kusoo bartay degmada Dayniile. Kadib waxbarashadeydii caadiga ah waxaan maaragtay kasii watay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Markaan waxbarashada dhammaystay waxaan ku biiray safaaradda Soomaalida dalka Kenya. Muddo 6 sano ayaan safaaradda ka shaqaynayay, anoo ka mid ahaa dhalinyaradii Maxamed Ali America la shaqey jirtay. Jamaalna muddo koobana la shaqeeyay safiirka markuu ahaa, intuusan wasiirka qorsheynta noqonin. Marka inta badanna siyaasadeydii waxaan ku dabaqaa dhinaca amniga. Maahmaah ayaa dhehaysa "War helaa tala helo." Marka macluumaadka wadanka dhinaca amniga aan aruuriya iyo waxyaabaha dhibka ku ah dadka Soomaalida. Safaaradda waxaa u qaabilsanaa xokeynta saddexaad ee safaaradda, xokeynta labaadna maraa noqday, laakiin aad baan iskugu dhoween safiirka. Howlaha safaaradda ka socda dhan qof shaqaale ah oo bannaanka ka jooga ma ahayne, gudaha maaragtay ugu jiray. Nin safiirka aada ugu dhowo, xogogaal ahoo oo jaaliyadda Soomaalida dalka Kenya aada u taqaano. Mararka qaar hataa waxaan aadi jirnay Dhadhaab si aan qaxootiga meesha jooga raashiinka UNHCR ta ay siinaysa aan ugu soo kontroolno. Marka dadka Soomaalidana aadaan u dhex jirnay, aadaan ula shaqey jirnay, sida meediyaha aad ka arki jirteen. Waxayaa dadka dhalinyarada safaaradda joogta shaqaalaha aada u shaqey jiray, laakiin inta badan safiirka bay dadka arki jireen, asigaana meesha madaxda ka ahaa aan ugu dambeynay shaqooyinka.
Way Cabdisataar, waxaad sheegtay in Allahu naxariisto siyaasiga caanka ahaa Maxamed Qanyare Afrax uu kusoo barbaariyay. Maxaad iga sheegi kartaa shakhsiyadda siyaasigaasi, Allahu naxariisto?
Maxamed Qanyare Afrax wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo waxaad ka garan kartaa kobcintii uu isoo kobciyey. Siyaasadiisii waxay ku saleysneed xog iyo information. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida hadda joogto waa ardaydiisii.
Sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdi Maxamed Dhuxulow Dhegdheer, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise hadda ka tirsan booliiska Soomaaliya. Dad fara badan ayaa ka faracmay Maxamed Qanyare Afrax oo hadda siyaasadda Soomaalida kaalin aada u xoogan ka qaata. Marka nin wuxuu ahaa siyaasadiisii ku dabaqneed waxyaabaha ka socda shacabka dhexdiisa ah, gaar ahaan dhinaca amniga, waxyaabaha dhibaya wadanka iyo waxyaabaha wadanka soo galaya oo internationalka ay fulinayaan, nin control u ahaa. Inta badanna isaga iyo dowladda Etoobiya aaday u dagaalami jireen, ma ahayn hogaamiye kooxeed la macaamili jiray dowladda Etoobiya.
Laakiin sidaan ka warhayno ama taariikhdan ku hayno, intii Soomaaliya ay burburka ku jirtay wuxuu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii waaweynaa ee aadka looga yaqaanay magaalada Muqdisho. Adiga wax saameyn kaa soo gaartay, maadaama oo aad isaga la nooleed oo isaga kusoo barbaariyey, nin weyn oo xaafado dhanna laga yaabo inay u xiran yihiin, weliba Dayniile iyo xaafado kale isagu markaas xukumaya markii ay magaalada Muqdisho hogaamiyaasha kala duwan u xirxirnayd, wax adiga maxaa saameyn oo kaa soo gaaray maadaama uu ahaa nin noocaas?
Wallaahi inta badan ani marka la joogay horta eedaday aabbahay la dhalatay bacruur u dhashay.
Xaaskiisa ahayd.
Ha, xaaskiisa ahayd. Eedadaadana markii ay ku barbaarinayso waxay kugu barbaarinaya guriga odaygeedii. Marka odayga aniga aad baan iskugu dhoween, heer waxaan gaarsiisanaa taleefanadiisa aniga aan gacanta ku qabto, aan ka jawaabo koolasha, oo marka ajnabiga ay soo wacaan, dadka Soomaalida siyaasiyiinta ay soo wacaan, aan la hadlo. Markuu asiga mashquulsan yahay shaqooyinkiisa qaaroo siyaasadda ku saabsan, ani inaan qabto, heer noocaasaan gaarsiisanaa. Taasaan ii sahashay siyaasadda Soomaaliya in aan anoon galli dhihin iskeygii usoo galo, anoo kaashanaya khibradeydii iyo macalinkii aan la joogi jiray.
Star, dhinaca amniga markaan fiirino, amnigu dabcan waa qiimo badan yahay, isagaana maanta inta badan ka hadli doonaa, horena waa laga yaabaa inuu maro kala duwan uga hadashay. Amniga markaan eegno, aqoon noocaa uu Cabdisataar u leeyahay?
Wallaahi amniga aqoonta aan u leeyahay waxaa ka mid ah 2002 ayaan internationalka iyo dadka Soomaalida si hoose ah ugu sheegnay in dalka Soomaaliya ay joogaan muhaajiriin ajnabi ah oo adduunyada ay raadinayso, wanted ah, soo galeen wadanka Soomaaliya. Uu ka mid ahaa Fasuul Cabdalla, Saalax Cali Dabhaan iyo dad fara badan oo Bakistan jaamacad ugu soo baxay oo Aadan Xaashi Ceerow ka mid ahaa, Ibraahim Xaaji Jaamac, Ibraahim Afqaan ka mid ahaa. Ayagoo magaalada Hargeysa laga soo raacdaystay Ibraahim Afqaan waxay magan u noqdeen Aadan Xaashi Ceerow. Markaasaan ogeen Soomaaliya in ay soo galeen dad muhaajiriin ah oo ajnabi ah oo adduunka ay raadinayaan. Marka anoo maaragtay wixii sii falanqeynayo, falanqeyntiina maaragtay igu sii fogaatay, waxaan arkay mucaskaraad, xarumo dadka dhalinyarada Soomaalida lagu tababaro inay sameeyeen kooxdaas xilligaas Soomaaliya soo gashay. Toosaan u sheegnay, isbahaysi waxaan dhisnay magaalada Muqdisho ka dhisnay la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta nabadda la yiraahdo. Waxaan sheegnay Soomaaliya inay joogaan dad suurtagal ah inay isqarxinayaan. 2006dii aan sheegnay. Dadka Soomaaliyeed ee jooga magaalada Muqdisho si baa fikir kale loogu shubay, layiri diintii Islaamka lagu soo duulayaa, koox ashaatili dirir ah ayaa magaalada Muqdisho iska abaabuleysa, 9 xubnood ah oo hogaamiye kooxeedyo ah. Annakana awoodaan midaynaynay. Dadku waxay arkayaan sagaalkaas xubnood, laakiin dad civil society ah oo aqoon-yahano ah oo bulshada saameyn ku lehen way ka mid ahaayeen fikirkaas in dalkan Soomaaliya la yiraahdo in aysan soo gelin ururkii Alqaacida oo markaas joogay Afghanistan.
Dee waa naga daba qaateen, ashaatila dirir iyo waxaasay nagu dhaheen. Kacdoon dadweyne baa nagula kiciyey. Guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa la wareegtay maxaakiimtii islaamiga uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabaha xasuustaydii weli ka guuxaysa waxaa ka mid ah 18-kii February 2006-dii, Sheekh Shariif oo kabaha jihaadiistayaasha xiran oo dabajeex wata, qoriga la yidhaha dabajeexa ah, waxaa noo soo fuulay kuliyadda Jaalisiyaad asoo xiran camaamadda gadaal saas u xiran. Marka dee maxaakiimtii way naga adkaatay, annaga waa iska soo baxnay. Ugu dambeyn maxaakiimtii waxay weerartay dowladdii sharciga ahayd joogtay magaalada Baydhabo uu hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Sidii dalka Soomaaliya waxay kusoo galeen 30,000 oo ciidamo Etoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika. Meeshuu ka bilowday dagaalka ee islaamiyiinta Soomaaliya iyo international community, sidaasay usoo jiitamaysay. Maantana waa haynaa wixii laga dhaxlay.
Way aan fiirino marka Soomaaliya xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa ka jira ururka Al-Shabaab oo xoog badan meelaha qaarkood, dowladdiina ilaa hadda waa saldhig laadahay. Al-Shabaab nin walba oo yimaada wuxuu yidhaahdaa waa waxaan ahay ninka cidhib tiri lahaa ama waddanka ka saari lahaa ama maaragtay si weyn ula dagaalami lahaa. Si kale haddaan u dhigo, waxaa madaxdu inta badan ay ku ololeeyaan inay xoreynayaan dalka Soomaaliya meelaha gacanta dowladda ka maqan. Ilaa iyo haddana waxaad moodaa madaxweyne walba marka uu tagayo waxa uu kii hore ku eedeeyaa meelihii anaan horey u xoreeyey bay dib u qabsadeen. Maxaa looga adkaan lahaa baa isleedahay Al-Shabaab?
Al-Shabaab waxaa loogu adkaan la'yahay, horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa maxaakiimta islaamiga ninka madaxda u ahaa. Waxbuu ka qabtay, laakiin wuu sii badiyey.
Muxuu sii badiyey?
Shabaabkii wuu sii badiyey, way sii kobceen. Marka hore Cabdilaahi Yuusuf
Maxaa ula jeeda halkaa ii jeeda wuu sii badiyey?
Shabaabka fiiri, cajiinka marka gabdhaha ay qasayaan waxay ku daraan waxyaabo oo qamiirinaya oo sii badinaya. Sheekh Shariif markuu madaxweyne noqday, shabaabkii luu sii kobciyey, laakiin eriyada uu ka shaqeeyo uu ka saaray. Sababta waxaa waaye dhallinyaradii waxaa lagu baraarujiyey qofkii idinku sareeyey oo maxaakiimtii islaamiga madaxda ka ahaa aa murtad noqday. Cabdulaahi Yuusuf aan hore u sheegay, Allah u naxariistee, waxa murtadka ah waa kursiga ee qofka ma aha. Marka dhallinyaradii maskaxda laga sii xaday, waa lasii kobciyey, waxaa kala miirmay maxaakiimtii iyo Al-Shabaab. Qayb ka mid a maxaakiimta waxay noqdeen Xisbul Islaam, urur la yidhahdo oo Sheekh Xasan Daahir Aweys hogaaminaya. Qaybna Shabaab caadi ay noqdeen. Marka Xisbul Islaamka intuu soo dagaalamay Xasan Daahir Aweys oo Sheekh Shariif daba taagan oo madaxweynenimada adaa lagaa qaatay ka dhaadhacsan, ayaa wuxuu si xoog ah ugu biiray ururka Al-Shabaab. Sidii ay shabaabka ku batay, Sheekh Shariif shabaabku sii kordhiyo, laakiin eriyada uu ka shaqeeyo ugu yaraan dadka asiga garanaya hadday soo galaan, intelligence ahaan, nabad sugid ahaan wuu ka warqabay, isagoo kaashanaya dadkii markaas la shaqeynayo oo ka mid ahaa Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka amniga Galmudug soo noqdo mardhow iska casilay. Marka 4-ta sano Sheekh Shariif way sii kobceen. Xasan Sheekh Maxamuuda waqtigiisii lasoo gaaray markuu guuleystay 2012-kii, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska ahaa nin ururada bulshada rayidka, dee nin ardaydiisii wax ka fahmi waaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo ururada bulshada rayidka ah uu ka fahmi karaa? Xasan Sheekhna markaas taliya nabad sugida iska sameeyey, international community-ga la iska update garaynaa, iyadoo aan ognahay internationalka inay u joogaan howlgalka argagixis la dagaalanka ururka Midowga Africa, magaca AMISOM la yidhaahdo, Ay ku joogaan Soomaaliya. In dowladda Soomaaliya ba argagixis la dagaalan iyo waxaas aanba kala shaqaynayn, Midowga Afrika ayaa kala shaqeeya la dagaalanka ururka Al-Shabaab, dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo wixii yaqaanay magaalada Muqdisho joogay, waxaa xilka kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo oo bil ka hor wadanka soo galay. Bilaa u dhexaysa markuu madaxweyne noqonayay, markuu guuleystay iyo markuu wadanka soo galay. Waa xasuustaa diyaaradda African Express Airways oo Nairobi ka imaato kasoo degay Farmaajo, bil kadib madaxweynaha Soomaaliya noqday. Marka dadkii gudaha joogay oo waxaan ku dhex jiray aaba kari waaye Farmaajo diaspora ah oo Maraykan ka imaaday iyo Shabaab. Shabaabkii yaaba qoslay markii la yidhi Farmaajo madaxweyne noqday. Waxayba dhaheen waaba iskaga dheeldheelaynaa sida caruurtii camal dheedheeshiya, ilaa waxaa lagu soo gaaray maanta la joogo ilaa dekeda magaalada Muqdisho ay lacag ka qaataan. Waaba iska baashaalayaan Shabaabka 4ta sano Farmaajo madaxweyne ah. Ayagii yaaba yaabayba qosleba. Marka wadankaas meesha maanta uu taagan yahay, Nuuro, waxaa la rabaa meel uu ugu sii dhaqaaqo. Waxa aad ila yeelanayso waraysi oo isxog waraysi waay mooye, waraysi oo caadi ah ay la yeelanayso ma aha. Dadkuna waa inay saas u fahmaan.
Way, laakiin markaan eegno Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Shariif aan kasoo bilownay, sida adigu aad sheegtay ama ha kobciyo taaba aragtidaada aad qabto, aada noo sheegtay in Shabaabku wax kusii daray, laakiin ereyadii markaas isagu uu xukumay oo magaalada Muqdisho ay ugu weyneyd, Shariif baa ka saara la yidhahdaa nimankaas. Goobo kaloo fara badanna uu ka qabsaday. Xasan isagana inkastoo dhul badan buu kasii qabsaday oo kale, waxaa la yidhahdaa xildhibaanadu si caadi ah ayay dhulka u mari jireen ilaa Baydhabo marka ay Muqdisho kasoo tagaan. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5-tii sano uu joogayna Afgooye iyo Xamar baan la isugu yaan dhulka la mari karin, sida ay dadku sheegaan ama xogaha amniga inta badan lagu sheegay. Arrimuhu sidaa ma u jiraan marka aad qiimeyso in teeramka teeramka ka dambeeyey dhinaca amniga ama kobaca Al-Shabaab uu ka badan yahay xilligii ka horreeyey?
5-tii sano lasoo dhaafay kobaca Shabaabka waa sii fiday. Waxay kusii darsadeen maaliyad badan, lacag badan inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Tusaale, baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya oo waqtigiisii lasoo dhaafay oo baarlamaankan hadda joog 11aad bedelay, 72 xildhibaan ayaa masheerkooda waxay ka bixinaysay canshuur la siinayo ururka Al-Shabaab.
Igu cel.
72 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan misheerkoodii waxay ka siinaysay 10aad saddex min $300 misheerkooda ka siinayeen.
oo baarlamaanka baarlamaanka 10aad.
Misheerka xildhibaanka waa $3,700.
Maxaa caddayn arrintaas waad u haysaa?
Qof ka tirsan guddiga amniga baarlamaankii 10aad oo aan sabab asiga naftiisa aan u baqaayo aan u sheegayn ayaa lacagta loo dhiibayo. 72 xildhibaan ayaa waxay bixinaysay min $300 bishii.
Ma qof isla baarlamaanka ka mid a loo dhiibay marka?
Baarlaman maba aha caadi ah, qof guddiga amniga baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo xildhibaan.
Isaguna xagee geenaya?
Isagana wuxuu u gudbinaya ururka Al-Shabaab. 72 xildhibaan oo canshuur bixiyaal ah ayaa baarlamaankii 10aad ku jirta.
Laakiin Cabdisataar
Anoo taa la yaaban, Nuurow, anoo taa la yaaban, doorashadii baarlamaankan hadda 11aad socota markay bilaabanaysay, jornaal waxaa waraysi siiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu yidhi baarlamaanka soo socda iyo 11aad ee Soomaaliya Shabaab waxay fursad u helayaan inay soo galaan. Saddex xildhibaan oo ururka Al-Shabaab ka tirsan iyo hal xildhibaan oo Daacisha baarlamaankan hadda jooga ku jirta.
Igu cel.
Saddex xildhibaan oo Al-Shabaab ka tirsan Hal xildhibaan oo Daacish ah oo South Africa ka imaaday aa baarlamankan ku jirta hadda jooga.
Macnaha afar xildhibaan oo saddex Al-Shabaab yihiin, midna uu
Senator.
Ma senator baa kaashada Daacishka?
Maya. Xildhibaanka Daacishka waa senator. Aan dhehe xildhibaanka Daacishka South Africa ka imaaday.
Waa senator marka.
Magaciisa haddaa rabto waa kuu sheegi karaa, walow aan dhagaha shacabka aanan u ficneen.
Maya, ii sheeg, adaa caddaynaya.
Saddex xildhibaan oo Al-Shabaab ah iyo hal xildhibaan oo Daacish ah aa ka mid ah baarlamankan hadda jiro.
Waay, ii sheeg magacyadooda.
Maya, ma kuu sheegi karo. Sababta aan kugu sheegi karana kuu sheegaa. Hay-adaha amniga oo shahaadooyinka warqadaha ay ka qaadanayeen CID da haddayba soo fasaxeen, ay warqadda CID inaysan dembi lahayn loo soo fasaxay, lasoo siiyey, ay soo tartameen, ani institution ma ii dhigay oo ii dhisan mise maxkamadaan hadda?
See ku ogaatay Inay saddexna Shabaab yihiin, midna uu Daacish yahay oo baarlamaanka labadiisa aqal ay ka mid yihiin?
Shaksiyana u ogaado. Kan Daacishka wuxuu ku jiraa, wuxuu ka soo galay degmada Baraawe.
Ya.
Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed uu ka soo galay.
Marka Midka Daacishka?
Ha.
Marka South Africa ka yimid?
South Africa ka yimid.
Waay, taas lafteeda tilmaan kala waxaad ii sheegtaa.
Ha.
Ninkaas ma senator ba mise waa Golaha shacabka.
Waa xildhibaan golaha shacabka. Ha.
Okay, saddexdan Shabaabka ma qaar baa aqalka sare ka mid ah?
Halaa aqalka sare ka mid ah, saddexdan waa aqalka hoose. Afar waay nambarka.
Nambarka ii kaadi, kan Baraawe ka yimid xagga iga dhig.
Haye.
Waxaa soo haray soo maaha saddex kale?
Saddex kale, haa. Halaas aqalka sare ah.
Hala aqalka sare ah.
Ha, labana waa aqalka hoose.
Waa aqalka hoose.
Ha.
Laakiin Cabdisataar, waxani waa xog amni. Xogta amniguna waa arrin xasaasiyadeeda leh. Weliba hay-adda aan ka hadlayno waa hay-addii ugu sarreysay dhinaca dastuurka iyo sharci dejinta waddanka Soomaaliya, waa baarlamaankii. Golihii baarlamaanka in aad leedahay saddex xubnood ama afar xubnood oo Daacish iyo Shabaab u qaybsan baa ku jira, arrintaasi arrin sahlan maaha. Horey waxaad iigu sheegaysaa baarlamaankii 10aad 73 xildhibaan mise 72 xildhibaan inay mushaarkooda toos canshuurta Al-Shabaab uga bixinayeen.
Min $300 ay bixinayeen.
Soo sidaa maaha?
Ha.
Waayo, xogahaasi hay-adaha amniga Soomaaliya ma sheegaan. Sababtu maxay tahay adigu aad u ogaatay, hay-adaha amniguna ay ogaa waayeen?
Hay-adaha amniga Soomaaliya dadka ay xogta kala kaashadaan aaba ka mida dad Al-Shabaab ka soo goosta, kuwaasaaba xogta u keena. Tusaale, Fahad Yaasiin markuu taliyaha nabad sugid ahaa, qaybta dabagalka sirdoonka NISA Zakariya nin la yihahdaa haystay oo amniyaadka Al-Shabaab madax ka ah oo Marixaan ah, Farmaajo ku cida. Dadkii laska ilaalinaya hadday xogta gacanta nooga hayaan, xogta see loo caddayn karaa? Nin amniyaadka Al-Shabaab madax ka soo noqda haddana NISA kuu joogo, xogtiiba NIISaba xogtii gacanta waxaa ugu haysa Al-Shabaab. Ma taqaanaa sababta Cabdalla Cabdalla taliya ku-xigeenkii nabad sugidda NISA loogu saaray oo Fahad Yaasiin ugu saaray?
Noo sheeg.
Farmaajo markuu imaaday, dad Shabaab ah oo Farmaajo ku xiran ayaa magaalada Muqdisho soo galay, hay-addii nabad sugidda la wareegay. Wixii uu madaxweynaha u gudbiyey Cabdalla Cabdalla, uu yidhi ABCD dadkaana soo gala NISA ee madaxweynuhu ka saar, waa dambiiliyaal. Markaasaa la yidhi adaa lagaa saaraa, darajooyinka taa waa laga rafay. Siduu markaas wadanka ugu soo cararay waa ka maqan yahay, wuxuu ku nool yahay dalka Jabuuti iyo dalka Imaaraadka Carabta. Hay-addii nabad sugidda qaranka madaxdeedii haddii loogu saaraayo xafiiskii in ay sheegeen Al-Shabaab, qofka shacabka caadiga ama siyaasiga ama Cabdisataar ama fasiraad ma ku siin karaa? Adaa ku weydiina.
Laakiin dhinaca kale markaad ka eegto, Cabdisataaro, xogtan waa xog halisteeda leh. Inta xildhibaano Shabaab ay Villa Hargeysa fadhiyaan amnigu ma degayo. Waa og tahay Hadda xildhibaanada markii la dhaarinayay ee ugu dambeysay, aan idhaahdo fadhiga hadda baarlamaanka labadiisa aqal ay isugu yimideen, hoobiyaal baa lagu weeraray. Horey waa kaynu ogeyn oo lalahaa madaxweynihi iyo ra-iisul wasaaraha la dilaya. Arrintu meel halisay gaaraysa haddii Shabaab ay baarlamaanka iyo Daacish iyo qolooyin aan la garanayn ka mid yihiin. Arrintaas xogtaasi marka aad hesho, haddii hay-adihii amnigaba aad ku tumaysa inay Shabaab yihiin ama ay gacansaar la leeyihiin oo waraaqihii CID da lasoo siinayo, lasoo fasaxayo, adigu muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, mas-uuliyad baa kaa saaran dadkan amnigiisa inaad wixii aad ogtahay u sheegto. Miyaysan sax ahayn inaad tidhaahdo hebel iyo hebel xogtooda sidaas iyo sidaasaan ku helay, qoladaasay la shaqeeya?
Intay tagaysaa xogta haddaan sheego?
Ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed baa ogaanaya oo kaa daawanaya halkan.
Shacabka Soomaaliyeed ayaga yaa damaanad qaadaa haddii ay ogaadaan xogta? Haddii ay ayaga xogta ogaadaan, ay dhexdooda ku sheekaystaan, shacabka Soomaaliyeed naftooda yaa damaanad qaada? Ilaan waxaa lagaa dhegaysta waa la sheegaa, waa lagu sheekaysanaa. Meel fiiri, tusaale, xaafadda la yihahdo Kaasba Ballaare oo degmada Hodan ka tirsan, waxaa laga yaabaa waraysigayni in laga dhegaysto caawo, laga fiirsado. Dadka shaaha cabaaya waraysigayna fiirsado, hadday ku sheekaystaan sheekadooda Shabaabaa maqlaa, dadkiyaa la dilaa. Xogta meelay tegaysa ma jirto. Hal arrinaa jirta marka, tan madfaca kaaga jawaaba. Madfaca xarunta Villa Hargeysa ay baarlamaanka Soomaaliya ay ku shiraan, xildhibaano ku sugan ayaa Shabaab telefoon kula hadla, halkaas u leeyahay, halkaas u soo leeyahay, halkaas ku leeyahay, informationkii siinaya. Maalintaas waxaa loogu talagalay numbers Shabaab ah in hoobiyaal lagu dilo. Waxaa kaloo kusoo xigtay xalay maqaayad Liido ku taalla oo 10 xildhibaan oo Dhulbahanta ah ay ku afuraayeen iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, in laba qof isqarxinaysa maqaayad gudaha loo geliyay, loogu talagalay mid inuu irid isku qarxiyo, midka kalena marka xildhibaanada soo cararaan inuu ka hortago isqarxiyo. Taliyihii ciidamada booliiska iyo laba qof oo Shabaab ka tirsan oo qarax ku xiran, maxaa hal maqaayad iskugu keenay? Hoogaa maskaxda ma ka shaqaysiin kartaa mise weydiin kartaa?
Noo sheego waxa isugu keenay.
Waxaa iskugu keenay wada shaqayn waxaa jirta xoog leh oo Al-Shabaab ay haystaan, oo baarlamaanka dhexdiisa ay ka haystaan, oo booliiska Soomaaliya dhexdiisa ay ka haystaan, nabad sugidda dhexdiisa ay ka haystaan, shacabka dhexdiisa ay ka haystaan.
Kuwan xalay meesha ku shaqeeyay aad ii sheegayso.
Dhul bahantay ahaayeen.
Ii kaadi, qolo kastaba ha ahaadaan.
Ha?
Ee taliyaha booliska uu la joogo ka mid ma yihiin xildhibaanada aad ii sheegayso inay Shabaab ka mid yihiin?
Maya.
Kuma jiraan.
Ama laakiin askarta booliiska waxaa sheegaysa in meesha xildhibaano ay ku shiraayaan ay fursad ka jirto. Informationka loo sheegaya amba xildhibaana xildhibaan kale la hadlaa, beri shir maa leedihiin? Ha, intay ku leedihiin? Waxaan ku leenahay Hotel Elite. Haye, beri Hotel Elite shir ka jira, waa la sheegaa, waxbaa lagu sii diyaarinaa. Marka 2017-kii 8-dii February, ani Cabdisataara waxaan ka mid ahaa dadka ka qayb galay kaambeenka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u kaambeen garaynayay Siciid Cabdulaahi Deni oo markaas 2017-kii 8-dii February keenay 18 cod. Siciid Deni musharaxiintu ku jira hadda. Markaas dadka u kaambeen garayna ka mid ahaa.
Hadda ma u kaambeen garaynaysa?
Sanadkan ma aadin Xamar kaambeen madaxweyne, ani kama qayb galin. Yaa ka kaambeen garaynaysa xildhibaanka aad la hadlaysa hadduu Al-Shabaab yahay?
Laakiin waay waa mahadsan tahay Cabdisatarow. Marka ay intaasoo dhan Shabaab yihiin, baarlamaanka Soomaaliya howlihiisa caadiga sida u qabsan karaa haddiiba lagu dhex jiro iyaga xildhibaano ka mid ay Al-Shabaab yihiin?
Qolada waxaas 5-tii sano lasoo dhaafay ka shaqaynaysay, hadday fursad waddanka ka weyso, intay waddanka iskaga tagto ayaa waxaa laisku xirxiray, say rabaan iskula joogayaan, baarlamaanka ku dhex jiraan ama booliiska Soomaaliya ku dhex jiraan, nabad sugidda ku dhex jiraan, inta magaalada Muqdisho isla joogto oo la isku dhex daray.
Siday rabaanay iskula joogayaan, laakiin international community-ga, especially dowladda Maraykanka, waxaa la rabaa wax wadanka Soomaaliya ka socda inay wax ka qabtaan.
Way Cabdisataar, afartan qof ee aad hadda sheegtay, kolley xogta adaa sheegay inay Shabaab iyo Daacish, midna Daacish ay saddex Shabaab yihiin. Mid waad ii sheegtay degmada Baraawe ka yimid oo ka soo baxay, waa deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saddexda kale dowlad goboleedyada ka mid yahay?
Laba Koonfur Galbeed
Oo kan Baraawe ka mid yahay? Midka Baraawe, ka kalena Baydhabo.
Labo Baydhabaa laga soo doortay, halna Baraaba laga soo doortay, saddexdaba.
Saddex baa Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Way ka afraadna?
Kan afraad stateku ka soo jeedo ma rabo inaan la wadaago dadka.
Sababtu maxay tahay haddaad kuwa malala wadaagtid ka kalida qariso?
Anaa og sababta.
Noo sheeg, laakiin aan kula ogaano.
Saameyn weyn ma yeelan karo, information unbuu bixinayaa, laakiin kuwa khatarta ah hataa aan ka baqaya inay isqarxiyaan kuwa Koonfur Galbeed ka soo gala waay. Hataa waxaan ka baqayaa inay isqarxiyaan dhalinyaro fara badan aan la garanaynin in Koonfur Galbeed laga soo doortay, maaragta.
Marka ma dhalinyara iyagu?
Dhalinyaro waaya, 30 jir wax ka hooseeya waa.
Ma laga yaabaa, Cabdisataar, xogtani inkastay xog weyn tahay, in maadaama oo dhalinyaradaasi iyo qaybo badan oo dadka Koonfur Galbeed ama maamulka hadda Koonfur Galbeed ka jira aada siyaasadda ku kala aragti duwan tihiin ama qaabka loo soo saaray aada saluugsan tahay, in adiga laftaada ood dhinaca u isticmaalayso inaad propaganda kale ku furto inay nimankaasi cadow yihiin?
Ma jirto barbagaanta gaara aan ula dan leeyahay. Booliiska Soomaaliya taliyahoodii Jenaraal Xijaar in xildhibaano dhulbahanta ah asiga ku cida meel iskugu keenay, laba qofoo Shabaaba qarax ku xiranna meesha usoo dhexgaleen, ma barabagaanta gaara mise information aan kula wadaagayo wa?
Taas waa wax caadi oo dadka Soomaalida wada ogyihiin, laakiin waxa isweydiinta leh, xildhibaano hotel ku shiraya ama makhaayad ku shiraya waa beegsan karaan Shabaab, xogteeda si ay ku helaan waa heli karaan, laakiin xildhibaano lasoo doortay oo dowlad goboleedkii soo saaray oo warqadii CID-da soo qaatay oo shahaadadii maaragtay musharaxnimada qaatay oo kaarkii xildhibaannimada qaatay oo intaasoo jaranjara soo maray oo xarunta Villa Hargeysa kuraastii xildhibaanada ee nambarada lahaa fadhiistay baad igu leedahay waa Shabaab?
Xogta musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u sharaxan si fiican looma tafaftirin. Taliyaha CID-da warqadda CID-da siinayo wuxuu telefoonka kula hadlayaa madaxweynaha dowlad goboleedka, wuxuu leeyahay hebel EC. Gudoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka doorashada qabanayso madaxweynuhu telefoon kula hadlaya, wuxuu leeyahay warqadda hebel C. Waa dad madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku xiran, dad soo baxay, wax tafaftiran oo nadiif ah oo backgroundkooda lasoo fiiriyey way yaryihiin. Baarlamankan Soomaaliya waxaan u arkaa baarlamankii ugu khatarsanaa oo Soomaaliya soo maray. Xitaa fiiri, aniga faahfaahin waxaan ka bixiyey dilkii Injineer Yariisow, sida waraysigayga adiga waa ku daawatay. Faahfaahin waxaan ka bixiyey dilkii Ikraan Tahliil. Waxaan telefoonka kula hadlay Qaali Guhaad oo Ikraan hooyadeed ah. Waxaan u sheegay khatar ayada ku wajahan. Qaali Guhaad khatartii ma haleelina, waxaa haleeshay khatartii Aamine Maxamed, xildhibaan Aamine Maxamed oo Ikraan qaraawe ay yihiin oo gaal jecel, ayadaa laisku qarxiyay. Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ka qayb galaya baroordiiq loo sameeyey Aamine Maxamed oo lagu sameeyey Hotel Africa ee magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha wuxuu qiray dilkii Ikraan Tahliil iyo kii Aamina in hal koox ay isla fulisay. Kooxda magaceeda ma sheegin, laakiin Laakiin kooxda haddaa rabto waa kuu sheegi karaa.
Iyo
Kooxda waa Shabaab oo kaashanaysa Fahad Yaasiin, ciidamadiisii Haram Cad iyo Gorgor.
Macnaha Fahad Yaasiin oo shakhsiya?
Ha.
Macnaha si shakhsiya isaga u kaashanaya?
Si shaksiyan ay kaashanayaan, wada shaqaynay la leeyihiin Al-Shabaab.
Laakiin Fahad Yaasiin hadda taliyaha sirdoonka ma waa laga qaaday?
Asoo Aljaziira, telefishinka Aljaziira joogo, Shabaab la shaqaynayo. Hadda taliyuu soo noqday, information badan uu wadanka helaa. Goormay ahayd Aljaziira markuu shaqaynayo? Markaasuu maxaakiimta lacag u keenayo, sirdoon Qadar ugu keenayo.
Waayahay, aad baad mahadsantahay Cabdisataar. Kolley xogtaasi waa xogeed waad sheegtay. Cabdisataar, markaan fiirino marka baarlamaanka kuwii hore dib haddaan iyar kugu celiyo, dhowr iyo toddobaatankii aad sheegtay inay mushaarkooda 300 ka bixinayeen.
72.
72-da xildhibaan mushaarkooda ka bixinayay mise $300 sida adigu aad sheegtay. Iyagu ma Shabaab bay wada ahaayeen mise cabsi ay ka qabaan amnigooda iyo lafahooda ay u baqayaan ayaa canshuurta u bixinayaan?
Cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab.
Iyagu shakhsiyan?
Inay ma iyaga shakhsiyan inay ka nabad galaan, ilaan dowlad ma jirto oo ka celinayso.
Shakhsiga loo dhiibayeyna?
Shakhsiga loo dhiibayo xildhibaan u ah.
Isagu muxuu ahaa marka?
Gudoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa.
Ma Shabaab buu ahaa mise isaguna amnigiisu u baqay?
Isagana amnigiisa u baqay.
Shabaab ma ahayn?
Maya, laakiin hadda baarlamaankan 11aad Shabaabkii rasmiga ahaa ku jira.
Waayahay, aad sidee looga nabadgeli karaa marka Shabaabka baarlamaanka? Xildhibaan baarlamaana oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mida oo golaha shacabka ka tirsan ama aqalka sare ka tirsan oo doodiisii dhiibanaya oo mimbarkii taagan oo gacantiisii taagaya oo cod iyo xuquuq ku leh oo mushaarkiisii qaadanaya bil walba, dhinaca kalena Shabaaba, saameyn intee leeg buu keensan karaa?
Saameynta uu keeni karo waxaa waaye in uu information ka dhex bixiyo howlaha qaranka socda. Marka madaxweynaha imaan doona ayaa waxaa laga rabaa waa hadduu ka nabadgalo.
Hadduuba isagu ka nabad
Shirkadan samaysan hadduu ka nabadgalo madaxweynaha imaan doono, waa isagaba hadduu nabadgalo 6da bilooda ugu soo horeyso, isagaa waxaa laga rabaa in si rasmi ah tirada baarlamaanka Soomaaliya Shabaab ku jirta inta ula shiro uu yiraahdo dib u heshiisiin dhanka Shabaabaa rabaaye, ma ii suurtageli kartiin, uu ayaga ku shaqaysto. Shabaab in lala heshiiyo wax diidaya ma jiro, waa inta heshiiska rabto, laakiin inta rabto ilaa Washington in amiir loo magacaabo, Ruwandana amiir la geeyo, kuwaas heshiis lama geli karo madaxweynaha imaan doona. Laakiin Shabaab heshiis raba, nolol raba, raba guri aircondition mukeef ka shidan ku noolaada raba, afar naag saddex naag guursada raba, lacag raba ayaa jiro. Sababta ay baarlamaanka usoo galeen waxaa waaye lacagay rabaan, xukunay rabaan, dowladnimay rabaan. Kuwa ay kasoo tageenna lacagay aruursanayaan. Nimankan inay dhaqaalo fara badan ay helaan waxaa sabab u ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Laakiin madaxweynaha imaan doona shaqa u taal.
Waa shaqo adag wey.
Waxaan kaloo kuu raacinaa, Nuurow, sababta hadda ani campaignka u tagi waayo mataqaanaa oo aan madaxweyne ugu campaign garan waayo, walow niyadeyda ay jeceshahay Siciidani inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, haddana campaign ma aadin ani.
Maxaad u aadmay?
Shabaabka baarlamaanka ku jira anoo madaxweyne dhisaa inay arkaan adiida aan cod weydiisto.
Waabaad garanaysaa, waxaad leedahay waan garanaya, waa hebel iyo hebel.
Ha.
Maxaa codkaad weydiisanay? Maxay kuwa kale waa weydiisan?
Maya, waxay arkayaan anoo dad cod weydiisanaya ama dadkay ku dhex jiraan. Ishayna isku dhace.
Waayahay.
Tuug ma aragtay, aniga ma arkin. Sheeko la yidhahdaa jirta mugta.
Maxay ma aragtay?
Tuug ma aragtay, aniga ma arkin.
Marka inaas aragtaan baa diidan tahay nimanka.
Inaas aragnaa diidaya, haa.
Waay, waa mahadsan tahay. Iyagu ma is yaqaanaan oo ma isku xidhan yihiin baa isleedahay afartaa qof, mise waa qof walba gaarkiisa dhabarka looga soo baxo?
Kuwa wax dila oo bustoolad wax ku dila xataa iskuma xirna. Kan bustoolada keeno iyo kan wax dila iyo kan qofka la dilaya soo sheega iskuma xirna.
Kuwan marka isuma xidhan?
Iskuma xirna, haa, isma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa dhexdooda inay isjaajuusaan.
Iyaga dhexdooda.
Iyaga dhexdooda inay istiftifaanaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Marka laga yimaado inay xog bixiyaan oo kale, xildhibaan Shabaab isagoo matalaya baarlamaanka ku jira inuu xog bixiyo oo Shabaab siiyo, marka laga yimaado kasbasho iyo inay xildhibaano badan oo kale ay hadafka ka dhaadhiciyaan, ma u suuragali kartaa waa isleedahay?
Xildhibaanada badan waxay ka dhaadhicin karaan inay naftooda ilaashadaan, mashaarkoodii hoogaa Ay ka bixiyaan.
ka bixiyaan.
Ugu yaraan xildhibaanada waxay u sahlayaan inay nabad galaan min $300 Haddaysan ka badaninba, waa ka badan doontaa.
Inay iska bixiyaan.
3700 waa 500 ay tegi doontaa. Xildhibaanka waxaa uu haraayo $3200. Laakiin ilaalo lacag kama rabto. Meelaha oo raqiiska ah, shaaha lacagta yar lagu cabaayo iska tagayaa, bakaaro iska tagayaa. 3200 way anficaysaa 500 hadduu ka bixiyo.
Macnaha cidna amnigiisa waa maqan.
Maya, waa baabuuru iska qaadanayaa, filaanad gacmyara u qaadanaya, daaqadu dejisanayaa, hadduu rabo muusigu iska shidanaya, waa iska soconaa, maraayadiya u degsan.
Qof shacab uu iska yahay.
Qof shacab uu iska yahay, ha. Kalfadhiga baarlamaankan waa taga.
Aad baad mahadsan tahay. Waaya Cabdisataar, waan soo koobaynaa. Markaan eegno arrinta Aamina, Allah u naxariisto, horay waraysi aad bixisay waxaad ku sheegtay Aamina waa la dili doonaa. Ugu dambeynna waa la dilay.
Yes.
Xogtaa maxaad nagala wadaagi kartaa? Seed ku ogaatay in Aamina la dilay iyadoo nool?
Aamino ninkii ayada saaxiibka la ahayd oo musharaxa u ahaa ayaaba laba mar dil ka badbaaday. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Marna waxaa lagu weeraray Hotel Maa'ida, marna waxaa lagu weeraray Miranayo, xaafad la yidhaha degmada Kaaraan ku taal. Mar kasto soo bixista Aamina, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo khataray u ahayd. Xitaa waxay ahayd qofka Aamino isku qarxinaya inuusan madaxweynaha ku qabiil noqonin, uusan Marixaan noqon, waa ficnaan lahayd. Sidii xalay labada qof xildhibaanada Dhulbahantaha shiraay oo Siciidani soo saartay loogu dhexgeliyey maqaayadda, Aamina loogu geeyey qofka isku qarxinayo. Waatan Aamina layidhi, wuu isku dhuftay. Aamina dilkeedii waa la fududeeyey. Ilaa doorashada hal maalin ka dhiman tahay Soomaaliya, waxaan u baqayaa Maxamed Xuseen Rooble. Ilaa ay hal maalin ka dhiman tahay ama saacad ka dhiman tahay ama Farmaajo Villa Soomaaliya joogo, waxaan u baqayaa Maxamed Xuseen Rooble. Dadka way dhayalsadaan howlaha socota. Mar kasta meediyaha waxaan ka arkaa Facebookyada iyo Twitterada tacsiyo, Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, qof fiican u ahaa laleeyahay. Qofka fiican qofka dilaayo lama yaqaano miyaa? Markasta tacsiyo maxaan u wadnaa? Waa inaan ogaanaa dadku wax dilaayo.
Waay Cabdisataar, mar kale waxaad aan daawaday adigoo ka dhawaajinaya in la faraxumeeyo gabdhaha Soomaalida doonaya xilalka ama dowladda si uun saameyn ugu yeesha. Xogtaasi maxaad nagala wadaagi kartaa? Seedse ku ogaatay in faraxumeyn lagu sameeyo dumarka Soomaaliya?
Faraxumeyn laguma sameeye, ayagaa dadka faraxumeey. Kuwa aan ka hadlay gabdhaha Soomaalida dhanna ma ah. Gabdho faraxumeyn lagu sameeyo ma jirto. Ee gabdho Fahad sameeyey oo 18 gabdhood ah aa dadka faraxumeey. Saas inaan kugu saxaa rabaa horta. Gabdhaha Soomaalida dhan dhibaatada ma gaarsiisano.
Waa kuusii sharxaya. Fahad markuu Niise joogay, gabdhihii xafiiskiis ka tirsanaana wuxuu ku yidhi: "Ordabaxa, siyaasiyiinta naga aragtida duwan muuqaalo anshax xumaa ka soo duuba." Kuwii qaranka u shaqaynaya xafiiskiis ka tirsanaa, saraakiishii ahaana oo Ikraan ka mid aheenna, xogtii ay haysay wuu u dilay. Horta gabdhaha la isticmaalay waa 13, 18 gabdhood.
Maxay yihiin?
Howlaha sirdoonkana waxaa fiican in sidii loogu talagalay loo isticmaalo. Sirdoonka haddii si fiican shaqadiisa aad u qabato, adaaba kheyrka helayo. Dad la dhibaataynayo haddaa ku badbaadiso, informationkaagi kheyraa ka helaysaa. Fiiri, gabdhaha waxaa la yidhi baxa, waa la tilmaamayaa, hebel naga aragtida duwan u taga, muuqaal ka soo duuba, hebel soo shukaansada, hebel video callka waca. Qof aadan adiga aadan aqaanina video call kaa soo wacay, suu kuu soo qoraya "Abow macaane." Gabdhaha Soomaalida dhan saas ma aha. Kuwa "abow macaane" leh waa kuwa Fahad Yaasiin dadka usoo diray.
Adiga ma kula soo xiriir kuwaas?
Yah.
Adiga ma kula soo xiriir?
Ayagoo tiro badan oo "abow macaanayaal" leh ee isoo wacalali. Say ku ogaadeen inaan macaanahay in kale? Say ku ogaadeen? Gardaradooda barfiili ma marwadeydaa. Wax badanaan fiiriyey, waa baaray dad fara badan oo siyaasiyiina oo aamusan oo Farmaajo booyase siyaasadeed u ah, oo ilaa daqiiqada Farmaajo jooga Farmaajo u shaqaynayo oo abuse garaysanaa jiro. Waa abuse garaysan yihiin dadka. Haddaa shaqo socoto, wixii hore iska dhaaf. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed laga keenay waxaa laskugu keenay Hotel Dorbin, Hotel Afrique iyo Hotel SYL. Qolalaa la dejiyey, balaayaa lagu sii yaacay, balaayaa lagu sii yaacay, kaamirooyina loo xirtay. Habeen kasto waa lala fadhiyaa. Iridda markuu kasoo ba, "Nabad soo maaha aboowe," aa laga daba leeyahay. Gabdhihii Niise ka tirsanaa aa qaadum u adeegayo, "Mudan xildhibaan kaabo," aa laga daba leeyahay kuwii Koonfur Galbeed ka soo baxay.
Waay.
Ha.
Macnaheedu maxay tahay marka?
Macnaheedu waxaa waaye abuse garayntii aa dadkii weeweynaa ka soo dhammaatay, kuwa yaryaraa hadda soo baxay urdunka ahaa
Baa hadda la
howshooda dhexda loogu jira. Qof xildhibaan soo noqday caasimadii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho meeluu seexda kama heli kara miya? Maxaa hotel loo dejinaa? Hotelka waaba riski. SYL Hotel iyo Dorbin Hotel Afrique way ka buuxaan. Caawa haddii Al-Shabaab galaan, 30 xildhibaana ku dhimanay. Mise Shabaabka loo fududaynaa meel jamle ah ay xildhibaano ku dilaan? Ani saasay ila tahay. Waa fikiray, waxaan soo saaray Shabaabka in loo fududaynayo howlgal weyn oo khasaare geysanaya inay geystaan. Sababta waxaa waaye 10 halay isla afuraysaa, halay badbaada. 10 isla afurayso, 30 hotel degan, gabar hal hotel degan waa dhibaato. Waxaa kaloo, Nuuro, aan kuu sheegayaa, gabdhaha xafiisyada jooga, kuwa Fahad adeegsanaya Niise ka tirsan aanan ahayn oo dhibanaa jiro.
Haye, sabab dhibay?
Gabar kasto xafiis dowladeed ka shaqaysa, gabar kasto xafiis dowladeed ka shaqayso, hay'ad UN ka tirsan oo la yiraahdo WFP magaalada Muqdisho waxay ka bixisaa shaqo la yiraahdo cunto shaqo ku bedelasho. Cunto shaqo ku bedelasho ay ka bixisaa WFP, hay'ad la yiraahdo. Cuntay siinay shaqaalaha oo dhulka xaaqa, raashinay siinay, dhulkiina xaaqday leedahay.
Macnaha meeshii mushaar laga siin lahaa.
Gabdhaha xafiisyada jooga Mushaarka waa la siiyaa.
Gabdhaha xafiisyada dowladda jooga, xafiiska ra'iisul wasaaraha ha ahaado, xafiiska madaxweynaha ha ahaado, xafiisyada golaha wasiirada ha ahaadaan, xafiis gobolka Banaadir ha ahaado, gabar xafiis joogta oo si xornimo ah oo muwaadinnimo ah oo soomaalinimo ah shaqada ku haysata ma jirto. Ama khudbisaraa lagu qabaa ama ayadoo la qabin aa sharci darro lagula xaasaabaa.
Laakiin waxaas markay sidaa hadday sidaa u jirto aad u sheegayso, cid gaara laguma eedeyn kara soomaa? Soomaalida oo dhan baa abuuskaas ka siman sooma?
Fiiri.
Haddii ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii amniga iyo wasiirkii maaliyadda iyo gudoomiyihii gobolka iyo madaxweynihii iyo taliyihii nabad sugidda iyo xafiisyadii o dhan ay ka siman yihiin waxaas.
Fiiri, xuquuqda gabdhaha, xuquuqda gabdhaha haddaan adoo Nuur ah, anoo Cabdisataara aanan ilaalin, haddii aysan gabar jiri lahayn, Nuur maanta intuu isoo hor fadhiisto may waraysan lahaa? Nuur hooyaa dhashay. Waxaa laga yaabaa shaatiga Nuur xiran in gabar xaaskiisa ay soo dhaqday. Haddaysan gabar jiri lahayn, Nuurow dharkaa gashan tahay ma soo gashan lahayn. Dadka mas'uuliyiinta ah xafiisyada jooga marka xil loo dhiibo, shaqsiyaddii caadiga ahayd way ka baxaan, waxay galaan hawo kaley galaan. Saaxiibkiisa qofka telefoonka ma qabanayo, dariskiisa iyo qaraabadiisa ma ixtiraamayo. Haddii ixtiraam iyo walaaltinimo iyo wanaag shaqada gabdhaha loo siin lahaa, soo ma ficnaan lahayn? Waxaa lagu leeyahay sekretaridaydii,
Ya.
xoghayntaydii aa lagu leeyahay, xog hayntaydii. Ereyga la yidhaha af Soomaaliga haddaa maqasho, xog haynteydii haddaa maqasho, xog oo dhan ay haysaa.
Laakiin xoghayntu waa xil caadi oo la magacaabo.
Tii caadiga ahayd aan isla naqaanay systemka dowladda Soomaaliya kama jirto oo adduunyada laga yaqaan.
Marka xogtii la rabay may xog kale haysaa?
Xog kale haysaa, xog hayntaydii aa la yidhaahdaa.
Waa mahadsantahay. Waan ka gudbaynaa. Wanaag baan u rajeynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo inay xuquuqdooda si cadaalad ku helaan. Waayo, ugu dambeyn, Cabdisatarow, inkastood ii sheegtay inaad Siciid Cabdulaahi Deni aad la jaal tahay ama aad haddii aad cid usoo kaambeyn garan lahayd isaga usoo kaambeyn garan lahayd oo aad jeceshahay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, rag badan baa is soo sharaxay sanadkan. Madaxweyne Farmaajo oo inkastoona shaacinin la toonsan yahay inuu musharax yahay, marka habdhaqanka jira la fiiriyo, labadii madaxweyne ee isaga ka horreeyey labadaba musharaxiin yihiin, ra'iisul wasaarihii hore ra-iisul wasaare ka horreeyey baa musharaxa, rag badan baa musharaxiina oo aan tiro iyo lahayn badan. Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland hadda madaxweyne ka ahna waa musharax. Maxaad kaga dooratay raggaas faraha badan ee horeyna qaarkood ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal soo noqdeen, qaarra ay wasiirro soo noqdeen, qaarra ay xilalka laga yaabo inay ku cusub yihiin siyaasadda? Maxaad kaga dhex dooratay Siciid Cabdulaahi Deni?
Bahdilkan dadka ku dhex socda ayuu aragti ka leeyahay. Waraysigeena waxaan ku bilownay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo Al-Shabaab marxaladaha ay soo kala mareen soomaan.
Nacam.
Number 1, inuusan tuug ahayn Saciid.
Maxaa damaanad loo hayaa inuusan tuugayn?
Damaanad waa loo hayaa. Asigaa inta ku hor keeno waxaa weydii kartaa waxyaabaha adiga kaa guuxay. Kow, inuusan tuug ahayn, qof ganacsada ah, xoolo xalaala soo shaqaystay, wata familkiisa aan baahneen oo ka nabadgalaya xoolaha qaranka. Labo, dad oo khibrad leh oo waxyaabaha la kari waayey hal u heli kara inuu aruuriyo aa ku jirto. Musharaxiinta qaar oo saaxiibaday ah ma rabo inaan ku tarax tago. Soomaaliya waxay ka raadinayaan qadi iyo quraac iyo casho iyo mustaqbalka in waxyaabo ay retire ku galaan inay helaan. Qofka hadduu duqoobo waaba dhimanaya. Qof duqoobay oo lacag meel dhiganayo, lacagtu waxay anficaysaa qof dhalinyara. Wax aan marka aan Retire galo, isticmaalo, aan meel dhiganayo ku leeyihiin musharaxiinta kale. Waa kuusii fasiraya. Lacagaha hadda campaignka lagu galayo waxaa ka mid ah lacagtii COVID-19 loogu talagalay in dadka lagu daaweeyo. Xasan Cali Khayre akoon ku shubta, campaign ku wataa. COVID-19 cudur ka xun adduunyada soo mara miyaa jiro? Ka waran wixii COVID-19 dadka loogu daaweyn lahaa ninka maanta ku campaign garaynayo? Waxaa kuu soo haray Farmaajo inuu musharax yahay. Farmaajo musharax keliya ma aha. Wuxuu rabaa hadduu u arko inuusan asiga helaynin in wax dhan xalleeyo, uu dumiyo, isagoo Shabaab la kaashanayo. Musharaxiinta uu asiga kursiga madaxweynaha ka qaadanayo oo khatarta u arko kulli si fiican u fiir. Xasan Sheekh laba mar u weerar. Siciidani markuu Xamar soo galay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u diray Gaalkacyo, wuxuu yidhi meesha kasoo furfur. Madaxweyne ku-xigeenku lacag u diray Axmed Karaash, wuxuu ku yidhi Siciidani ka hor imaw haddaan abtigayga ta. Farmaajo wax badan oo haleynayaa, musharax kaliya ma aha. Marka saa inaa ula socotaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo kuu soo haray ganacsatada Soomaaliya joogta, anoo og inaysan waxba ka haleysnayn oo ay tujaarin yihiin, lacag haystaan, nabadgelyana ay haystaan. Nabadgelyada aan ka hadlayo nabadgelyada la gadanayo waa nabadgelyada way gataan. Waxay ka gataan dowladda federaalka, waxay ka gataan Daacish, waxay ka gataan Al-Shabaab, waxay ka gataan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isbaarooyin dhigta. Nabadgelyada aan sheegayo ganacsatada haysta waa nabadgelyo lacagtooda ku gateen. Ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan milkiilaha shirkadda Hormuud Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, haddaadan dhinac raacin, waxaan leeyahay businesskaagii, ganacsigaagii ma nabadgelayo. Ee go'aan qaado, ama adi issharax ama musharaxiinta qaar taageer.
Laakiin waa ganacsada, isagu soo taageeri karaa, adaaba sheeg.
Wuu ku jiraa siyaasadda. Ha, wuu ku jiraa. Markii la guuleysto, madaxweynaha uu guuleysto, ee shirkadda Hormuud hadiye u geysaa $5 milyan oo dollaray la arartaa, qofkii guuleystay ku camirtaa. Ee waxaan leeyahay guusha ha sugin, ee guusha adi dhali. Guusha wax lagu dhalinayo way ogyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Wadankan hadda waxaa la bixiyaa afar canshuuraa la bixiyaa. Mid dowladda Soomaaliya la siiyaa, mid Daacishaa la siiyaa, mid Al-Shabaabaa la siiyaa, midna qof kasto iska socoto oo dadka handadaa la iska siiyaa.
Waayahay, aada iyo aad baad mahadsan tahay mudane Cabdisataar Axmed, Cabdisataar Xasan Cali. Waa ku mahad celinayaa, xogo badan baad runtii aad nala wadaagtay. Ugu dambeyntii maxaad odhan lahayd kelmaddaada ugu dambeysa?
Kelmadda ugu dambeyso oo aan dhihi lahaa waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya joogay 23dii sano lasoo dhaafay, 23 sano yaa dhihin oo 23,000 ka kooban. Waxaa dhihi lahaa waxaan dhihi lahaa way og yihiin. Waxaan dhihi lahaa ha gadanina rasaastiini, raashinka la idin keeno ha gadanina.
Maxaad ula jeedaa?
AMISOM dhexdeeda musuq maasuqa ka jira.
Maxaa anaga sabab maxay muhiim inoogu tahay inay
Waxay muhiim noogu tahay, waxa AMISOM isticmaalayso waa wax Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qormaya. Haddii la beeqaamiyo, la dhaqaaleeyo, howlgalkii iyo qorshihii loo socday ayaa laga guul gaarayaa. Laakiin rasaas iyo hub ay ayaga leeyihiin meel kale hadduu galo ya Farmaajoay ka gataan.
Iyo ka gataan.
Waxaa lagu weerarayaa Xasan Sheekh Maxamuud, rasaasta lagu weeraray oo Meranaaya lagu weeraray.
Marka Xasan hub
Ninkan hadda laisku haystaa gatay, Ambassador Madeira. Xasan Sheekh Maxamuud Miranaayo rasaasta lagu weeraray AMISOM laga soo qaaday. AMISOM Farmaajo free rasaas ku siinay, way dhoorsan tahay, waa oga. Ambassador Madeirana waa laga bedelayaa, hogaan cusub waa imaana. Sideeda ha u dhoorsanaataan le, waxba kama hadlaysna, hal qofaa hadlaysan bis.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdisataar Xasan Cali. Waa nin dhalinyaro oo aqoon-yahana, horey uga soo shaqeeyey safaaradda Soomaaliya, kusoo barbaaray degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, siyaasadda iyo amnigaba wax badan oo kamid a ka faallooda. Waxa uu ku sugan yahay ama uu degan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waa ku mahad celinaya mudane Cabdisataar. Kulankeenii ugu dambeeyeyna ma noqon doono, insha Allah. Xogo badan oo dambena waa wadaagi doona. Waa ku mahad celinaya.
Insha Allah.
Intaasaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa bahda SSTV iyo Cabdisataar oo idinku dhaafaya. Ramadaan kariim.